Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Jaamac Mursal, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey sida looga bartay jaaliyadda Minnesota, waxaana halkaa lagu qabtay shir jaraa'id. Wasiirka ayaa u mahadceliyey dadkii halkaa ku soo dhoweeyey, waxayna u dhacday soo dhoweyntii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah aniga iyo dhammaan jaaliyadda reer Minneapolis in garoonka caalamiga ee Minneapolis International Airport aynu ku soo dhoweyno wasiirkanaga qaaliga nagu ah, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, oo maanta safar shaqo ugu yimid Maraykanka, na soo booqdayna oo safar yaroo gaaban magaalada Minneapolis inoogu yimid. Mudane wasiir, noogu soo dhowow. Aad baynu ugu faraxsannahay inaynu ku aragno, inuu kula kulanno. Intan iyo inka badanna way soo socotaa oo airportka ayaa maanta lagu soo wada maqan yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey aeroboortkan caalamiga ah Minneapolis. Waxaa u nimid oon inaan soo dhoweyno wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ah, Muqdisho ka yimid, waxoogaa shaqo iyo howlo un dowladeedna u socda. Waan soo dhoweynaynaa si fiican, alxamdulilaah.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan ku soo dhoweyno Mudane Maxamed Mursal, Maxamed Jaamac Mursal, oo wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ah, inaan ku soo dhoweyno garoonka weyn ee magaalada Minneapolis. Marka Geelle, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii iyo saaxiibadaadii hore oo halkan sii jooga, ood maanta aad si fiican kuu soo dhoweynaya, si kalgacal leh iyo wanaag leh iyo sharaf leh oo qiimo leh ugu soo dhowow saaxiibada iyo muxuu ahayto dadkaagii saaxiibada ahaa hore.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay qaali ah, marna wasiirkayga ah, Geele. Mudane Geele, welcome to Minneapolis mar labaad, waa gurigaadii labaad. Waxaan leeyahay safarkaadii waa kulley iswareysi badan iyo waa noo dhiman yahay, kala warqaasho aad u badan. Marka dadkii hadday soo degayaan, waxaan rajaynaynaa mataqaana safarkaada iyo bisha Ramadaan ee aadna soo ziyaaratayba inaan fadiiladeena iyo waxeeda aad wadato. Marka kolley warbixin waan kala qaadan doona, waadna mataqaanaa warbixin waadna siin doontaa. Mudan wasiir, mar labaad kusoo dhawaa Minneapolis.
Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaanteen inaan soo dhaweyno our brother Gele, wasiirkeena isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka qaybgalka ka soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeenna wasiirka qaaliga ah. Insha Allahu tacaala wixii warar ah oo uu dalkii ka hayana wuu inooga warramayaa.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah. Aniga oo idinka mid ahaa oo jaaliyadda reer Minnesota, halkaana hadda u imid safar shaqo oo aan ku weheliyey prime ministerka DC, oo idhi mar haddaad DC timid adoon Minneapolis tegin oon dadkii soo salaamin, maaragtay, jaaliyaddii aad ka tirsanayd ma dhacayso. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Ramadaan kariim mar labaad. Waqtigu waa gaaban yahay, hadalkayguna waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, wasiirka ayaa loo gelbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Minneapolis. Inta uu joogana waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.